Magaaladii qof ma ku harin, qof magaaladii qof ma ku harin. Qofka la jecel yahay oo Ilaahayna jecel yahay saasaa lagu gartaa wallaahi. Yaa Rabbi, Ilaahay u naxariiso.
Hodan waa la dilay, waa la dilay. Aniga ma qofka markhaatiga doonaya aniga ha imaato. Ilaahay u naxariisto gabadhaas miskiintaa. Nimanka gaariga saaray qonoftaa ee taayiradu benjarsan yihiin waa reer Nairobi, waa la garanayaa.
Calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe xiiso leh waa anigoo walaalkiin Maxamed Suud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya subscribe noo saar, videoga like saar, wix fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabtu rabtaa ka mid tahay nala sii jooga, like la isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Hadda janaasadii laga soo baxay ma hadda dhowna waa la soo bixinayaa meydka, waa la qaadayaa. Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo insha Allah biidni Illaahi kariim. Xaqligii Ilaahay oo dhan baa iskugu soo baxay maanta. Ilaahay u naxariiso Hodan, yaa Rabbi.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho nin meeshaana oo live soo galay oo yidhi Allah u naxariistee gabadhii shilka ku geeriyootay oo lagu aasay magaalada Nairobi, Hodan, oo xalay gurigeeda rasmiga u hoyatay. Wuxuuba taagan yahay waaba la dilayoo ku talagal baa loo dilay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ku talagal baa loo dilay. Bal ma runbaa mise waa been? Intaas rabaa inaan wax yar ka dhaho. Iyo Rasmi Rays oo Soomaalida waa la yaaba. Soomaalida waa yaha inta ijeeda keeli jaray alla mugta horta qeyra Jabaanka aada ugu dheerayna. Markuu qof sidaan oo kale caan ah shil galo ama geeriyoodo, waxaa leeyahay TikTok waa iska dhaafi, fanaaniinta waxay leeyahay heesii waa iska joojiye, mar dambe isma qaawinay. 2 bil kadib ama bil kadibna waxaa waaye meesha laga sii wata. Rasmi Rays oo sheegtay kadib markii geerida Hodan iyo say wax u dhaceen aragtay in aysan dib dambe u heesi doonin oo fanka ay ka baxday. Koo in dib dambe madaxay u qaabin doonin bay tiri oo is asturi doono. Maasha Allah. Intaa u guda gelin, marka hore horta loo wada duceeyo. 40 qof hadday u duceyso, ducadooda waa aqbal, inuu Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, inuu Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo, in ayada iyo intay dhimatayba Ilaahay u naxariisto, anagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Bal ninkaan wax yar ila daawad horta.
Hodan waa la dilay, waa la dilay. Aniga ma qofka markhaatiga doonaya aniga ha imaato. Ilaahay u naxariisto gabadhaas miskiintaa. Nimanka gaariga saaray qonoftaa ee taayiradu benjarsan yihiin waa reer Nairobi, waa la garanayaa. Waxa weeye gabadhaa miskiintaa Ilaahay horta ehelkeedii samir iyo iimaan ha ka siiyo. Way dhimatay, way naga hoysaysaa. Aan u ducayn, u duceey horta intiina war hay soo qabsanna, u duceeye gabadha. Shaar garey barnaamijka waay. Ilaahay oo naxariisto gabadha.
Ninkan sida ku maqashaanba wuxuu iska dhigaa nin goobjoog ah, nin wax walba og, sababta loo dilay, ku talagal in loo dilay, in waxaan loo qorsheeyey, wax walba horta waxaasoo dhan waa wax asaga iska imagine garaystay oo wax ka jiraa ma jirto. Okay, tii rabbiyaa u timid, waqtigaa meesha ku ekaa, ama shil gaaraa ku dhimata, ama ku talagalaa ku dhimata, ama gurigeed ayadoo hurdaystaa way dhimaleed. Horta ma dhaafeen maalinteeda meesha ku ekayd ko.
Ilaahay oo naxariisto gabadhaas miskiinta ah ee la dilay. Page-keediina TikTokgana in la kala iibsadaa la rabaa. Wallaahi oo bile inay dhaceen reer Nairobi.
Tan labaad, horta inkastoo wax walba ay sabab yihiin, inkastoo wax walba ay qoran yihiin, sida aan wararka ku maqlay, gawaarida ka shaqeysa Nairobi ilaa Gaarisa meesha ay mareen dadka wado waxaa la dhihi karaa waa kheyru mas-uul. Siday gaariga u kaxaynayaan, xawaaraha zaa'idka ay gaariga ku kaxaynayaan waa lagu tartamaa la yiri. Horta kheyru mas-uulnimo way jirtaa, kheyru mas-uulnimo gaariga ku timid way jirtaa, sababtoo ah gaariga wuxuu u socdaa la yiri markuu gadoomayay ay ku dhimatay gabadha Hodan, xad dhaaf oo xadkiisa ka baxsan, gaari xoog u socdo oo meel yaroo jiira soo galayna waa taqaaniin, oo iska daba wareegtay, yani si ogaan la-aan oo u socday gaariga. Waa yeeli karaa, waana la ogolaanaya. Kheyr mas-uulnimo iyo taxadar la-aan ayaa shilka keentay, laakiin ku talagalaa loo dilno.
Ee saraawiisha magaranaysaa ee iska rida ee dibjiriinta ah waa kuwa ay wax la jiri jirtay gabadhu. Miskiin bay ahayd, waxbay la jiri jirtay, lacag lama siin jirin. War gabadha waa la dulmiyaan kur, waa la dulmiyay, dulmi bay adduunkaa kaga tagtay maanta.
Gawaarida meeshaasna Ilaah baa idinku dhaariyey, darawalada wadow, war naftiina haligina oo nafta dadka saaran haligine, gawaarida si tartiib u xirta. Okay, tan kalena way faniintaa yiri, banaankay ku dhacday, waxay u dhimatay madaxa ku dhufsatay. Waxaa keenayo, inkastoo qoran tahay, wixii qoran xagga Alla horta waa dhici lahaayeen oo waa dhiman laheed.
Suunkana hala xirtaniyo, suun lamama xirta Afrika. Suunka waxaa la yidhi marka booliska la arko unbaa la xirtaa. Niyo waa soconay qurbaa xataa niyo aniga waa aan gaari wadi jiray, ma xiran jirin aniga xataa badan unbaa jira. Marka suunka badanaa wuxuu fiican yahay shil ama wixii kugu dhacay meeshaad unbaa ku halaagsamay, adi banaan un bixi maysa. Okay, inta daa u gudubnaba غayr mas-uulnimo iyo taxadar la'aan iyo xad dhaaf waaba lagu tartamaa dhiri gawaarida meeshaas. Marka kolley way qorneed, laakiin insha Allahu gawaaridaas dadka baxayo waa isku raacinaa. Wax kaloo raaci karta ama diyaarad raac, wax kale raac, kolley waqtigiin dhaaf maysiine, laakiin dadaal un hala sameeyo. Waxaas meesha ka socdo hala iska dhaafo. Okay, Hodan marka qabrigeeda waa laga soo qayb galay, reer Nairobi dhana isugu yimid, waa la ammaanay, qof qalbi wanaagsan bay ahayd, qof sidan bay ahayd. Soomaalidu waxay ku xun yihiin qofka marka uu nool yahay ayuu wanaagsan yahay in la garab istaago, ayuu wanaagsan yahay in la caawiyo, ayuu wanaagsan yahay in la tuso inuu qof wanaagsan yahay, ayaa wanaagsan in la garab istaago. Laakiin ma naqaanana qofka markuu nool yahay commenti walba waa lagu caynaya. Commentiya qaar hadda lasoo qorayo gabadhaas loo qoray hadda arki leedeen adinkaaba yaabi lahayd. Okay, intaanoo khalqi markay kasoo qayb gashay aaskeeda oo janaasadeeda oo Nairobina isu soo baxday oo meeshii roob ka socda oo dhiiqa ay ta dhib lagu maro la tagay, shalay waxaad u garab istaagi weysay marka la ammaanay. Weligeeda la dhihi jiray mugta dhimo ha lagu ammaanay, guurso ha lagu caaye. Okay, inta kas aan ugu gudubna bal qof caana oo dhintay hadda ayada uguma horeyn. Abwaan Geesayaa jiray, gabar kaloo 2021-ka ayadana sidoo kale shil gaari saas ugu dhintaa jirta Nairobi. Markuu shil dhaco ama qof caana uu dhinto, TikTok oo dhan horta waa laga toobad keenayaa. Gabdhihii waa xijaabanayaan, qur-aan baa la akrin, tii fanka ku jirto waa ka baxay ku leedahay, tii qaawaneed waa is asture. 2 bil kadib ama bil kadibna ama 2 isbuuc kadibna waa la qaawaya. Hadda qoraalka inta saaran ila fiiriy, Rasmireysa Snapchatkeeda soo dhigtay kadib geeridii ku timid Hodan. Waxay tiri: "Fan dambe layguma ogo, madax qawnaan dambe layguma ogo, qofkii aniga dhib iga galayna waa cafiye, qofkaan dhib ka galayna iska kay cafiye." Way wanaagsan tahay, laakiin maxaa ka wanaagsan inay dhabkaa tahay inay adiga kaa soo go'do? Markuu dhib dhac ma aha inaa samaysid oo biraga maalin ahaa rasmi naga daa masaajidka ciyaarta ka daaya, masaajidka ciyaarta ka daaya. Waxaas waxaa lahaa markaas qiira jabaan baa lahaa, qiira jabaan ya.
Mustalifo ma nooshahay horta? Haawna Mustalifo way nooshahay, alxamdulilah. Dee shoog iyo stress iyo naxdin, waxyaalo badan way la kulantay. Ilaahay ha u dhib yareeyo walaasheen, laakiin alxamdulilah Snapkeeda taga, waa caafimaad qabtaa, qoraal la soo dhigtay.
Qiira jaban horta hanuunka Ilaaha qofka hadeeyo, qofkana Ilaaha qalbigiisa soo geli. Gabar hadda waxaan ogaay oo Amiish maan leeyahay oo kuwan Somali React ku jirtay, waxay jeli jirtay oo gabadha caanka ugu horeysa dhimatay 2021-ka. Gabar kale waxaa jirta hadda la dhaho saaxiibo ayana waxay isla jiri jireen Somali Queen in laa umalaynaa oo TikTok joogto. Waxay tiri: "Riwaayad dambe ma jilaay, mar dambe isma qaabinaay, hees dambe ma dhegeysanay." Iyadoo oynaysay soo duub: "Saaxiibtay saas ma ku dhacay, saaxiibtay qabrigaas maa la geliyey, meesha ogeed maa la geeyey." 2 maalin, 2 bil, maxaa la 2 isbuuc kadibna waa iyadaa heesaysa ya dharkayba soo dhigatay, madaxa qaabisatay. Marka markay adiga kaa soo go'do siniyada oo Ilaahayna qalbigaa uu soo geliyo, markaas ayaa toobad keeni kartaa, waxaan iska dhaafi kartaa. Laakiin waxaan naqaan markuu shil la wada qaylo, la wada ooyo. TikTok oo dhan hadda fiiri, codkeeda ayaa waxaa la saartay challenge laga dhigay, ugu yaraan dhowr kun oo qof aa ooynayso dadka caanka ah gabadhan darteed. Shalayna waxaa macquul ay dadka cayna inay ku jiraan. Marka Hodan cid dishay ma lahan, tii Rabbiyaa u timid, caadi bay u dhimatay, waqtiga ugu qornaa. Khayru mas-uulnimo oo darwalada gawaarida meeshaas ku kaxeey, yes, way jirtay, laakiin maanta lama dhihi karo ku talagalaa loo dilay. Waxbaa maxaa maskiintaas waxaa waaye waa iyada dhalinyarada ciyaarka xaafadda iska eedo, gamekeeda iska dheeli jirtay. Marka tan kalena waxaa meesha yaalo la yaabaaba Soomaalidu, qofku gabadha hadda markay nooleed 500 iyo jab follow oo kuna haysatay, 600, 700 oo kunay ku dhaweyd. Hadda markii u dambeysay waa saacado gudood markay dhimatay. Qofkan waay markuu dhinta aad u follow garaynaysid? Maxay u taray follow? Xataa hadda hanti siisid, lacag siisid, wax wala siisid, maxay u taray follow? Markuu noolaay maxaa follow u siin weyse? Maxaa milyan markaas u gaarsiin weyse? Maxaa cirka u geyn weyseen? Maxaa markaas qofka loo garab tusi waaye, loo garab istaagi waaye? Way wanaagsan tahay qof qalbi wanaagsan intaasoo dada kasoo qayb galay. Waay markay nooleed loo dhiibi waayo? Waa qalbi wanaagsan tahay, qof miskiin baa tahay, kan baa u baahan tahay, kaas baa u baahan tahay. Waay aniga waxaan la yaabaaba dadkan markay Soomaaliya waxaan ku arki jiray qof aa xanuunsanayo, sakaraadayo, tacbaa iska naqanayo, cid daryeelaysa male, hooyadii aabihii dhalan baa daba socdo, isbitaal walba geey, meel walba geey, qabiil male oo ehel male oo qaraabo male, wax malaa is leedahay. Hooyada waa ku silcisay, aabihii familkii wuu dhintay, cid soo booqaysa taa male, wuu dhintay. Wixii khalqi ahaa, qaraabo ahaa, daris ahaa, asxaab ahaa, waa la soo buuxsan gurigii. Qof wanaagsan baa, qof sidan baa, geelaa la qalay, kan baa la qalay, kaasaa la yeelay, meel walba waxaa loo dhigay albari. Waxaasoo hanti ah qofka markaad gelinaysa, markuu dhinto dee karfantaasuu idinka qaadana wax walba oo $10 ma dhame ah. Intuu nool yahay ma wax u qabatin? Intuu nool yahay ma ammaantiin? Xataa intuu nool yahay ma hadal wanaagsan kula dhaqantiin? Ya tan kalena mar walba odoo xumaan inta social media uga tagtay lagu dhihi lahay, war report hal ciwaankiis, walaalay ama walaalo, waxaad TikTok soo gelinaysa ama social media soo gelinaysa haddaba ka taxadir. Wax xun hadday yihiin hadda gacanta ku haysaa, delete iska saar. Gawar adoo ninki kale qaawan, adoo dhinta xataa la sii daawanayo, kawar wiili adoo xumaan iyo wax balaayo ku jiro, fisqi musuq ya intaad duubtid, beri markaa dhintay xataa kawar lagu sii faafinaya. Soomaalida dembiga ku badinaya haddaa dhimatid abo falow, markaas unbaa lagu dhigi, markaas unbaa lagu daawan, malaayiina lagu gaarsiiya. Marka intaa ugu baxaya, qabrigeeda Allah u waasiciyo, alla wada duceeyo, anagana gadaasheeda Ilaahay nama fidneeyo. Bye bye.